Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn xiisada culus ee ka taagan magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa korortay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa la soo warinayaa. Meydadku waxay tuban yihiin wadooyinka, dad rayid baa la xasuuqay. Madaxweyne Laftagareenna waxa uu isaga raaxaysanayaa oo uu isaga damaashaadayaa xafiiskiisa Villa Baydhaba oo halkaasi ku yaala. Saaxiibayaal, daawadayaal, xoga soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo heer intee ayay gaarsiisan tahay? Muxuu madaxweyne Laftagareen ka yidhi? Sidoo kale dagaalka Baydhabo ka dhacay ee dad fara badan oo rayida lagu xasuuqay waan idinla wadaagi doonaa barnaamijkeenna. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo caddeysay mowqifkeeda ku aadan xiisadda colaadeed ee kasoo cusboonaanaysa magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyay ee soo baxaya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in cidina aan laga yeelayn in xukunka ay ku joogto xoog ayaan soo qaadan doonaa. Baydhabo haatan waxaa loogu guuntanayaa sidii halkaas aysan kaga dhici lahayn xiisad colaadeed oo aada u daran. Sidoo kale waxaa loo guuntanayaa iminka sidii loo joojin lahaa dhiigga dadka rayidka ah ee halkaasi ku qubanaya. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga la garay, sii faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogaheenna. Laagtu waa inoo muhiim aha ilmaamin saaxiib. Markaana aynu gudagalno faaqidaada qodobadeenna. Aan ku bilaabo marka hore, muxuu madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ka yidhi dagaalkii Baydhaba, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac? Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay magaalada Baydhaba, xarunta gobolka Baay. Muuqaal kooban oo madaxtooyada Koonfur Galbeed soo deysay ayuu ku sheegay in uu aada uga xun yahay wixii dhacay, isagoo ballan qaaday in lagu sameyn doono baaritaan dhab ah waxa keenay xabadda. Laftagareen ayaa horey u sheegay in aysan Baydhabo ka soconaynin wax la yidhaahdo badbaadada Koonfur Galbeed, islamarkaana uu cagta marin doono cid walba oo isku daydaahi in uu markaasiba abuuro, amaba cid walba oo isku daydaahi in ay abuurto badbaadada Koonfur Galbeed ciidamada loogu magacdaray Koonfur Galbeed. Doorashadii ugu dambeysay Disembar 2018-kii waxaa ku daatay dhiig badan, waxaana xilligaasi uu Laftagareen ku fadhiistay kursiga oo Farmaajo qoriga caaradiisa uu ku saaray. Xaafadda Bardaale oo ka tirsan degmada Baydhaba waxaa ka jira barakac ay dadka shacabka ah sameynayaan, waxaana lagu arkay maleeshiyaad hubaysan oo kasoo horjeeda muddo kororsiga uu sameystay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Xiisadan colaadeed ee ka taagan haatan Baydhaba, dadka siyaasiyiinta ah ee ku jira siyaasadda Soomaaliya waxay u kaceen sidii loo damin lahaa xiisadana loogu shubi lahaa biyo qabow si aysan dhiig dambaba u daadan. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyaduna waxa ay caddeysay mowqifka ay ka taagan tahay dagaalada kasoo cusboonaanaya Baydhaba. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in aysan jirin cid laga yeelayo in xukunka ay ku joogto xoog iyo sidoo kaleba awood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda dalka, dagaalka Al-Shabaab iyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khudbadii shalay salaadii Jimcaha kadib masjidka madaxtooyada uu ka jeediyey madaxweyne Xasan waxa uu ku yidhi: ma joogno wakhtigaan dhexdeenna dagaalami lahayn ee waxaan joognaa xilligii aan cadowga iska xureyn lahayn. Mar uu ka hadlayay xaaladda Baydhaba ayaa madaxweynaha uu ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay magaalada mid laga murugoodo oo sidoo kale ah wax laga xumaado in xilligan dhiig loo daadiyo kursi iyo xukun jacayl. Baydhabo waxaa ka dhacay saakay waa wax aad iyo aad looga murugoodo loogana xumaado. Ma joogno wakhtigan dhexdeenna dagaalami lahayn ee waxaan joognaa xilligii aan cadowga iska xoreyn lahayn. Siyaasadda ha laga wada hadlo, madaxda joogta ha la wada dhooro, kuwa hamiga lehna ha la dhooro, dadkana ha loo turo, buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu madaxweynuhu intaasi ku daray in dowladda uu hogaamiyo aysan taageeri doonin qof raba in uu kursiga xoog iyo sharci darroba ku joogo, waxaana fariintan uu u dirayay hogaamiyayaasha maamulada ee hadda muddo kororsiga samaystay. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli Baydhabo ay ka taagan tahay xiisadda siyaasadeed oo gacanka hadal isku beddeshay kadib markii dagaal uu ka dhacay xaafadda Bardaale oo uu degan yahay musharax mucaarad ah oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Inta la ogyahay laba qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalka, iyadoo xaaladda ay tahay hadda mid degan oo xaafadda ay tageen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa haatan waxaa loo adeegsanayaa siyaasadaha isdiidan ee maamulkaasi ka jira. Dhinaca kalena, isbahaysi cusub oo ka abuurmay gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay fariin culus u direen dadka isku haysta Baydhabo. Fariintan waxaa soo saaray isbahaysigan cusub oo ay ku midoobeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Nuxurka fariinta haddaynu soo koobno markan, isbahaysi cusub oo ay ku mideysan yihiin madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore oo kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo saaray baaq ku aadan xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiintan waxay nasiib darro weyn ku tilmaameen in uu xilligan dalka ka dhaco dagaal aan ahayn midka lagula jiro Al-Shabaab oo guulo waaweyn laga gaaray, kaas oo loo jihaystay kadib markii ay idlaatay doorashadii madaxtinimada. Xukunka ugu sareeya dalkana uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ugu baaqeen dhammaan siyaasiyiinta iyo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay wadahadalka iyo xalka fursad siiyaan kuna qancaan in xalku yahay in maamulka laga hirgeliyo doorasho laisla ogol yahay, waxayna dowladda federaalka ka rajeeyeen in ay qaadato kaalinteeda doorashooyinka labada heer ee waddanka. Dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay u turid, sida ugu habboon ee loogu turi karana waa ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka. Dalkeennu wuxuu ku jiraa dagaal xaq ah, waxaana dhammaanteen nagu waajib ah inaan u midowno dagaalkaas, ayaa lagu yidhi baaqan ay soo saareen siyaasiyiinta isbahaysiga samaystay. Baaqan ayaa ku soo aadaya xilli ay magaalada Baydhabo martigelisay dagaal u dhexeeya ciidamo ka amar qaatay Cabdicasiis Laftagareen oo muddada xileyntiisa idlaatay 19-kii bishan Diseembar sanadkan 2022 ee sii dhammaanaya, iyo ilaalada musharax Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti oo hore usoo noqday wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya muddo xileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur uu sheegay in garoonka diyaaradaha Baydhabo laga celin doono siyaasiyiinta doonaya in doorasho ka dhacdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaana doonaya inuu xoog xilka kusii joogo ilaa iyo dhammaadka sanadka 2024. Laftagareen wuxuu ka mid yahay shakhsiyaad ay kooxdii Farmaajo u xoogeen kuraas siyaasadeed Diseembar sanadkii 2018-kii 19-kii bishaas. Doorasho booba oo dhiig ku daatay ayay ciidamada Itoobiya ugu caleemo saareen inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wakhtigiisii hadda waa dhammaaday, waxaana indhaha lagu hayaa go'aamada ka soo bixi kara dowladda federaalk Soomaaliya ee taabanaya arrinkan. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha arrimahaas oo idil nuxurka ayaa kala socon doontaan. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray sii faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar janalka faraga mareerka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, nabadgelyo.